Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamaya. Maanta oo kale waxaa iska hayaa faraaqa ayaa hayaa. Marka video haddii aragtaan laba video aan soo isku soo xijiyay ama saacado u dhexeeya haddaa aragtaan, waxaa u qaadanaysaa inaan fasax ahay ama markaasi aan waqti u hayo. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa sidee markaasi YouTube-keena ama videogeena aan ugu heli karnaa wax la yiraahdo views ama daawasho aan ugu heli karnaa. Waa dadka channelada yacni soo koraya le. Dadka qaarkooda waxay u samaystaan waxa la yiraahdo tags waxa la yiraahdo. Kuwa qaarkood maba ku qortaan. Aniga marna waa ku qoraa, marna kuma qoro. Marka faa'iido way leedahay ee ku qoritaanka tagskaas oo kale, descriptionka inaad qoraalo ku qorto, titleka inaad qurxiso. Yani waxay ka mid tahay thumbnailkaaga inaad qurxiso oo kale. Waxay ka mid tahay naftarkeeda in markaasi YouTube-kaaga oo u muuqdo mid markaasi viewskiisa yacni wanaagsanaanayo ama macnaha views fiican helayo videogii aad soo gelisaba. Marka maanta waxaan ka hadli doonaa tags wuxuu yahay, waxaana adeegsan karo dadkoo dhan way adeegsan karaan, laakiin dadka channelada hadda soo koraya leh ayuu aada u anfacaya. Dadka channeladooda isdhaheen waa koray ama haysto yacni 500,000 haysto, yacni views markaasi titleka qoristaankooda iyo, laakiin waagii hore markaasi ahaayeen dad channel ku cusub ama YouTube ku cusub, way adeegsan jireen oo macnaha markaas way isticmaali jireen. Hadda un bay iska dhaafeen maahane. Marka channelada yaryar ee soo koraayo anigoo kale iyo dadka kale markaasi waxaa sameyn kartaa ama aad markaasi heli kartaa tags free ah. Tusaale oo kale waxaa tagi doonaa hadda YouTube-ka ayaan tagi doonaa. Marka waxaa muhiim ah in markaasi aad heesato yacni fikradaada inay tahay yani videogii aad duubtay inuu prank yahay, inuu markaasi vlog ah kaga hadlaysay, inuu reaction ahaa, yacni videogaaga mamnuuc oo ku saabsanaa ayaad waxaa ku qori doontaa halka sare ayaa ku qori doontaa. Anaga hadda tusaale ahaan Soomaali prank ayaan soo qaadanay, ayaan kusoo qornay raadahada. Marka Soomaali prank oo kale ayaan hadda raadinayaa, video Soomaali prank ah. Marka videogan hadda wuxuu leeyahay inuu leeyahay tags, inuu leeyahay iyo inuu tags lahayn, Allahu aclam, ma kala garanayna, laakiin waan ogaa doonaa. Waxaa daabatay videogani 103,000 oo qof ayaa daabatay. Views fiican ayuu haystaa, laakiin waan way yar, yacni sanad ka hor ayaa markaasi lasoo dhigay. Marka anaga saa hadda tusaale ugu bixino, videogii ayaan click garay doonaa. Videoga markii aan click garay doonana, stop ayaan iska dhihi doonaa. Halkan shareta ah ayaa farta click kusii doontaa. Markii aad ku siisana kadibna linkigan ayaan qaadan doonaa. Copy ayaa leedahay. Copy markii aad dhahdid, back ayaa iskaga noqon doontaa oo waa ka noqon doontaa. Kadibna waxaad tagi doontaa appkii aan lasoo degnay ee markaasi ahaa tag ama tags sida u garanaysaan. Farta ayaad click kusii doontaa oo aad ku dhufsan doontaa. Marka wuxuu ku siinayaa ama uu kuu fududeynayaa intii aad tags aad qoqori laheed oo kale, in markaasi hal mar aad inta copy soo dhahdo, aad markaasi channelkaagii videogii aa ugu talagashay inaa hal mar paste aa ku dhahdo ku siinaya. Marka waxaan ku dhufsan doonaa halkan ay ku qoran tahay "Get tags from error" ama linkiga, yacni linki halkan geli ayuu ku leeyahay. Marka halkan ayaa waxaan geli doonaa linkigii hadda aan soo koobiyanay. Marka videogani hadda anaga aan soo copy gareysanay, ma sheegi karo inuu markaasi yahay mid markaasi leh tags leh iyo mid aan lahayn, laakiin hadda ayaan kala ogaa doonaa. Halkan checkinka ayaad ku dhufsan doontaa. Markii aan ku dhufsanana, wuxuu na soo siiyey markaasi inuu tags oo qofkan isticmaalay. Qofkan wuxuu isticmaalay tags ayuu isticmaalay: Xaabo Official, Muqdisho, Muqdisho Soomaaliya, Little Muqdisho, Home, waxaa lahay Horn Africa TV, Soomaaliya oo Carabiya, Soomaaliya oo Carabiya, Ila Yara ayuu isticmaalay, Soomaali FC Dog ayuu isticmaalay. Waxaas weligay ma arkin Soomaali FC Dog, Muqdisho, Mataanaha Media, Drisla Cabdi, Durdur Media iyo Durdur Me ayuu markaasi isticmaalay. Yacni qofkan linkigan ayuu isticmaalay, yacni maxaa leeyahay, tagska ayuu isticmaalay. Marka tagska hadda qofkii markaasi Muqdisho wax ku saabsan raadinayo oo kale, videogaaga uu kasoo horbaxayaa. Qofkii raadinayay yacni channelkan oo meesha kusoo qorta Xaabo Official, waxaa laga yaabaa inuu kaaga soo baxo. Horn KV, qof warar raadinayo YouTube ka dhex raadinayo, hadduu arkay inuu markaasi kasoo horbaxo prankigan, videogan kasoo horbaxo. Qofkii Mataanaha booqdo, yacni intaan oo title ah tags ah meeshan ku qoran, qofkii markaasi booqdo videogaaga inuu markaasi isha ku dhufto ayaa laga yaabaa. Marka qofkii arka videogaaga titleka ku qoran, hadduu cajabiyo oo title yacni oo cajab geliyo oo noqdo, isdhaho bal soo fiiri, waxaa halkaas ku heli doontaa views ayaad ku heli doontaa. Waxaan u maleynayaa in ay la fahanteen oo aad ila garanaysaan, yacni aad fahanteen aniga waxaan ka hadlayo. Marka hadda appkan anaga intee ka helaynaa?
Appkan waxaa ka helaynaa Play Store-ka ayaan ka heli doonaa. Wuu badan yahay oo waxaa jiro appab kale oo asigoo lamid ah ayaa jiraan. Marka halkan waxaan ku qori doonaa oo sare YouTube tags ayaan ku qori doonaa. Sidaa ujeeda, halka sare YouTube tagskaasi ayaan ku dhufsan doonaa. Kadibna waxa anaga noo soo degsan waa kan ayaa noo soo degsan oo aad ujeedaan. Waxaa lasoo degay tags for video, get tags of video, yacni wuu badan yahay, waxyaabo badan ayuu leeyahay. Marka adiga waxaa lasoo degi kartaa mid allaala midii doontid ayaa lasoo degi kartaa. Qaabkaasi ayaana markaasi aad u isticmaali kartaa oo aad u adeegsan kartaa, waana easy. Marka titleka waa halkee? Marka tagska aan dhahay, titleka waaba qoraalka videoga loogu talagalay, Soomaali Prank ama heblaayo wax karinayso, hebel oo meel aad. Marka tagskana waxa weeye waa halka kan. Tusaale, hadda aniga waxaan soo galnay YouTube Studiogeeni. Markii aan soo galo, halkan qalinka ah ayaad ku dhufsan doontaa. Videogan hadda anaga aan kaga hadlaynay sida loo helo hees walba oo markaasi qoraal ah, wax oo title ah, tags ah kuma aan qorin. Title halkaas ayaa la yiraahdaa oo videogii wixii aa ugu talagashay qoraalka kugu soo qortay. Marka tagskana waa halkan hoose. Hadda anaga videogana wax tags ma laha, laakiin videoya tags leh ayaa jira oo markaasi aniga aan markaasi tags ku qoray ama aan galshay. Marka halkan ayaan idinka tusi doonaa insha Allah. Tusaale, hadda videogan oo kale waagii hore waxaan ku qori jiray tags ayaan ku qori jiray. Tagskana wuxuu ku fiican yahay in markaasi views aa ku helaysid. Hadda markii aan ka daayay, viewskayga runtii aad ayuu u yaryahay, laakiin waagii hore aan isticmaali jiray viewskayga aad ayuu u wanaagsanaa. Marka hadda waxaan eegi doonaa titlekii noogu qornaa ayaan eegi doonaa. Halka qalinka ayaan ku dhufsan doonaa, kadibna waxaan tagi doonaa tags. Waxaa noogu jeedaan in markaasi oo videogani noogu qoran yahay title, tags oo noogu qorna, raalli ahada, tagskaas. Marka waagii hore markaa video soo gelinaya tags ayaan u samey jiray. Waxaan u samey jiray yacni picture markaasi soo jiidasho leh oo kale. Runtii dadkana waxaa waaye markaasi wax wanaagsanna usoo gudbinaysa, muuqaal macnaha markaasi lasoo raaci karana waa sameyneysaa. Videogani sida horeba idinkugu sheegay waxaa daabatay 48,000 aa daabatay. Haddana videoyadayda waxaa daabato dad yar ayaa daawadaan, 165 qof iyo 130 qof iyo 184 qof aa daawanaysa, because videoyadan hadda aan soo geliyo oo dhan ma laha wax la yiraahdo markaasi la yiraahdo tags, wax la yiraahdo ma laha, sidaa ujeedaan. Marka haddii aad video walba aad soo gelinayso aad waqti siiso oo aad title fiican ku qorto, tags fiican u doorto, descriptionka waxa ku qorto, videogii aad asxaabtaada u share gareyso, Facebook, WhatsApp, meel walba aa ku leedahay ugu share gareyso, waxaad helaysaa views fiican waa helaysaa oo asxaab ku daabatana waad helaysaa. Marka asxaabteyda, aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta waxaan idinla wadaagaya tagskaas oo Play Store-ka ayaadna ka heleysaan oo aad kala soo degi kartaan. Sidaas ayaan u isticmaali kartaa inta aa qorqor leh tags. Dadkiina badanna waxaa ogaa inay videoyadiina aysan lahayn wax tags aysan lahayn. Marka waa idin muhiim oo muhiimadda ayay kamid tahay. Haddii aad views rabtid, waa inaad iska dhistaa kow wax la yidhaahdo thumbnailka oo kale. Thumbnailka waa videoga aad soo gelinaysid, yacni ka horeeya sawir ayaa ka horeeya. Tusaale ahaan, hadda markii aan u baxno thumbnailka, kan oo kale ayaa la yiraahdaa. Videogan oo kale aa ujeedid waxaa la yirahdaa, kan oo kale ayaa la yirahdaa thumbnailka. Hadda waa kana thumbnailka, hadda waa kasoo gudbin, videoga caadiga ayaa noo daarmay. Thumbnailada waxaa la yirahdaa kan oo kale ayaa la yirahdaa. Labo, titleka. Titleka waa kani, waa qoraalka videoga inaad iska hagaajiso, aad iska qurxiso oo meesha dadka qoraalka markay akhriyaan wax ay kugu soo raaci karaan oo kale inaad meesha ku qorto. Sida ujeeda, hadda kane waa thumbnail oo isticmaala Bin Xaaji oo kale. Marka thumbnailkaas, titleka iyo tagska, haddii aad saddexda, afar waa maleynaa, waa thumbnailka, tagska, titleka, descriptionka, afartaas haddaa iska hagaajiso, viewsna waa heli doontaa oo asxaab ku daabatana waa heli doontaa. Mideeda kaleetana, videoyadaada waxaa lagu share gareeyaa Facebook groupyada markaasi yacni shidan ayaa lagu share gareeyaa ama qolalka shidan. Asxaabtaada luuqa loogu diraa oo Messengerka dadka kugu jiro o dhan hal maraa loogu diraa. WhatsAppka haddaa group ku jirto waa loo diraa. Yacni meelahaas waxaa ka helaysataa dad ayaa ka heli doontaa ama views ayaa ka heli doontaa. Waxaan u maleynayaa inaa ila garateen oo aad ila fahanteen. Asxaabteeda qaalida, dhammaantiin waxaa idinkaga tagaya waa brotherkiina leh. Kulanka mid lamid intaa ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.